Wanaagsan daawadayaal, halkaani waa RNN Somali TV. Waa anigoo ah Xamde Sarmaan. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta dalka. Maxkamadda deegaanada Puntland oo xukun ku riday rag ku eedeysan in ay kufsi u geysteen gabdho walaalo ah. Cabsi xoogan oo laga qabo in mar kale dagaal u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland uu mar kale ka qarxo deegaanada maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka hor yimid hubdhigista ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen oo xiray shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Xaasas ku dilay boqolaal rag ah tuulo ka tirsan Hungary. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee aad daawateen. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta dalka. Weliya Cabdulaahi Sky ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta?
Sheekhi Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal uu soo saaray ayaa si kul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay khudbad uu ku weeraray madaxda dowladda Soomaaliya. Shariif ayaa xalay wuxuu jeediyey hanjabad culus, isagoo fariin kama dambeys ah u diray madaxda xilka haysa oo mar kasta u jawaaba siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, isagoo ugu cagjugleeyey in la is arki doono oo isbari doonaan kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay. Qabiil qaran uu ku dumaa ee kuma dhismo. Taariikh haddii ay noqoto waan isnaqaanaa, inta aan caloosha soo qufin hala aamuso, haddii la aamusi waayo qof walba wuxuu yahay ayaan sheegaynaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kuwa xilka lagu siiyey inayna soocayaan meesha ay geli lahaayeen ayaa layska rabaa. Hawsha kaftan way soo dhaaftay, aniga iyo Xasan waan isnaqaanaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xubnaha madasha samata bixinta ay ka dhammaadeen xikmadihii, kadibna ay bilaabeen inay daruufaha ugu faa'iidaystaan dadka danta yar, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mucaaradka hadda uusan lahayn ajende siyaasadeed, islamarkaana ay rabaan in dalka ay geliyaan foodo hor leh, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba mucaaradka iyo dowladda dhexe ay si weyn isku hayaan, waana khilaafkooda uu ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Balse lama oga halka ay saldhigi doonto khilaafkan daba dheeraaday xilligan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka.
Maxkamadda deegaanada Puntland ayaa xukun ku riday rag ku eedeysan in ay kufsi u geysteen gabdho walaalo ah. Weriye Saadaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Dharka ma iskaga bedeli karaa? Laba ilmoodoo yar yar ma qaadan karaa? Qar ma ku soo saaran karaa? Kabacdi saldhig ma tagi karaan? Inuu caqligu shaqeeyaa fiican, moogta.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta go'aan culus ka soo saartay kiiskii kufsi wadareedka ahaa ee loo geystay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, kaas oo 11-kii Mey ee sanadkan 2025-ka ka dhacay xaafadda Booray ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Kiiska ayaa waxaa loo soo qabtay Sharmaarke Xuseen Yuusuf oo jira 31 sane, kaas oo ugu dambeyntii lagu helay kufsiga labada gabdhood oo aan weli qaangaarin, waxaana lagu riday xukun adag. Maxkamadda ayaa Sharmaarke ku xukuntay 25 sano oo xabsi xarag ah iyo ganaax lacageed oo dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Nugaal. Ehelada labada gabdhood iyo in ka badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey xukunkan, ugana mahadceliyey Puntland cadaaladda ay samaysay. Kiiskan oo doodiisu ay socotay muddo dheer ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, iyadoo Puntland ay horay u soo cambaaraysay dhacdada. Kadib waxay soo qabatay eedeysanayaasha oo haatan xukun xabsi dheer lagu riday. Labada gabdhood ee la dhibaateeyey oo aad u yaryaraa ayaa ka soo jeeda qoysas danyar ah oo deggan magaalada Garowe.
Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in mar kale dagaal u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland uu mar kale ka qarxo deegaanada Jubbaland. Weriye Cali Sujaac ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanayo hortaa jiraa soo waaye ya Hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalami lagaa badnaay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii warkiisa caddeysay, isagoo sidoo kalena Jubbaland u xushay qof ugu wakiil ah inuu soo abaabulo amaba u dhiso maamulka cusub ee New Jubbaland oo halkaasi ka talin doono, sidoo kalena caasimadiisa ay noqon doonto ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, isaga oo faray in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo dhismaha maamul cusub oo lagu dhabar jebinayo ee midka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayaa inay noqoto mid ka duwan Jubbalandtii hore, isagoo sidoo kalena doonaya inuu isku jebiyo laba maamul goboleed oo cusub, kuwaasoo mid kastana magaciisa uu noqon doono ee Jubbaland. Jubbalanta cusub ee la asaasi doono waxaa hogaamin doono qof ka soo jeeda beesha Mareexaan, iyadoo sidoo kalena caasimadeeda ay noqon doonto ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ka soo laabtay ee magaalada Kismaayo, caasimadda maamul goboleedka ee Jubbaland, oo halkaasi natiijo eber kala soo laabtay, ayaa sidoo kale sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markiiba uu xanaaqay, islamarkaana uu qaatay go'aan deg deg ah, taasoo keentay inuu sidoo kale si deg deg u abaabulo in halkaasi laga aasaaso Jubbalanta cusub. Qofka ugu wakiilka ee Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan halkaasi joogana, Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beled Xaawo, ayaa si rasmi u shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay u egmatay isaga in mar kale la aas-aaso Jubbalanta cusub, taana ay tahay go'aankii kama dambaysta ahayd ee lagu doonayay in lagu aasaaso maamul cusub, islamarkaana lagu dhabarjebinayo madaxweynaha imanka talada maamulkaasi haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidee ayay isku waafaqi doonaan in laba maamul oo halkaasi laga dhiso, mid kastana magaciisa oo la yidhaahdo ee Jubbaland, Jubbalanta cusub iyo Jubbalantii aasaasay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore kaalin mugle ayuu ugu qaatay in halkaasi saddexdaasi gobol ee loo magacaabo magaca la yidhaahdo ee Jubbaland. Mar kalena wuxuu doonayaa inuu kala jaro saddexdii gobol mid ka mid ah ee gobolkaasina u dhiibo beesha Mareexaan, iyagoo halkaasi ka hogaamin doonaan. Ugu dambeyntiina waxaase la sheegaa dad ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqayaal waxay sheegeen in danta gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay arrinta Newta Jubbaland ay tahay inuu isku jebiyo beesha Mareexaan iyo Ogaadeenka reeraha kala dego halkaasi, ujeeddada ugu weynna ay tahay in Jubbalanta cusub ay weerar ay ku qaado ee Jubbalanta kale, iyadoo ku eedeynaysa in Axmed Islaam oo halkaasi sharci dare uu ku fadhiyo, islamarkaana maquuninayo ee maamulkaasi iyo shacabka halkaasi ku sugan, sidoo kalena ay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Cabdirashiid Janan oo hogaamin doono ee maamulkaasi weli aan si rasmi ah loo shaacin inuu noqon doono madaxweynaha maamulkaasi, laakiinse la xusay in qof ka soo jeeda beesha Mareexaan uu hogaamin doono, ayaa kaalin mugla ka qaadan doona sidii loo soo qaban lahaa hogaamiyaha haatana Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshaha ayaa ah in Jubbalanta cusub la aasaasayo in lagu weeraro ee maamulka Jubbaland, Kismaayona toos loo galo, iyadoo sidoo kale lagu galayo gabaarida culus iyo sidoo kale gaashaaman oo halkaasina gacanta lagu dhigi doono, iyagoo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Afrika u jooga ay sidoo kale kaalin mugle ka qaadan doonaan, marka laga reebo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenyaanka ay garab istaagi doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshe culus oo ka socota Villa Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo doonaya inuu halkaasi uu ku muujiyo dadaalkiisa ugu dambeeyey, maadaama sanadkii ugu dambeeyey xilkiisa uu ku guda jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah qofka ugu wakiishay ee maamulkaasi dhismaheeda cusub ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo lagu jebinayo maamulka kale hogaamiyey Axmed Madoobe. Sida la ogaaday, qorshaha ayaa la isku raacay in lasoo gebagabeeyo muddo 45 cishaha gudahooda, iyadoo madaxweynuhu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo noqdo wasiirka amniga gudaha ahna xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag ayaa loo qorsheeyey inuu maamulkaasi ka noqdo madaxweyne, isagoo sidoo kale la doonayaa inuu hogaamiyo haddii Cabdirashiid Janan oo booskaasi ka soo bixi waayena qofka labaad uu yahay Fartaag, uuna yahay midka ugu muhiimsan, sidoo kalena daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya. Fartaag ayaa lagu eedeeyey inuu gumaad uu ka geystay Jubbaland, isagoo halkaasi dhibaatooyin kala gedisan uu ka geystay Axmed Madoobe oo ku eedeeyey, taasoo ahayd inuu sidoo kale isku diray shacabkii halkaasi degnaa ee gobolka Gedo, sidoo kalena ku jeediyey ee dowladooda. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa si la mid ah rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaasoo laysku raacay inuu buuxiyo booska uu banaaneeyo Fartaag ee wasiirka amniga ee gudaha. Janan oo shalay kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudugeli doonaan dhismaha Jubbalanta cusub, taasoo aan ku xirnayn dalal shisheeyey, sida uu hadalku dhigay. Si la mid ah wuxuu shacabka faray inuu u diyaargaroobaan.
Dhismaha maamulkaasi oo uu tilmaamay inuu si toosa ula shaqayn doono dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbada Hoose waxaa haysta Axmed Madoobe oo dowladiid ah, Jubbada Dhexena waxaa joogta Al-Shabaab. Gedo oo xor ah waxaa sidoo kale iyaduna kaalin iyo garab ay la tahayba dowladda federaalk Soomaaliya u sameynaysaa maamul ay u dhan yihiin reer Jubbaland, Jubbaland oo ku xiran Xamar, aanu u xirnayn Nairobi iyo Addis Ababa, ayuu yidhi Janan. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiruhu hogaaminayo Wasiir Fartaag ay gaaraan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka bilaabmi doonaan qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub. Arrintan oo ahayd qorshaha labaad ee Plan B ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa la gudagalay, oo sidoo kalena la doonayaa in la hirgeliyo kadib wadahadaladii Kismaayo Axmed Madoobe uu diiday dalabaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintan dhacdo, waxaa la filayaa inuu sii kaco ee khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxay tahay u muuqatay fursad uu suurtagelinaysa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo cadaadiska beesha caalamka ee ku saabsanaa wadahadalka Kismaayo, iyadoo muujinaysa in socdaalku ku tagay halkaasi oo horseeday tanaasul iyo guul siyaasadeedba. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayaa qorshaheeda ah in halkaasi gacanta ay ku dhigto, islamarkaana Axmed Madoobe ay weerarto si ay uga baxdo cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala kulmayo beesha caalamka, taasoo ah inay ku waajibto madaxweynaha Soomaaliya inuu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale magaalada Kismaayo, caasimadda maamulkaasi, ay ku sugnaayeen erga ay ka kala socdeen Imaaraadka iyo sidoo kale Kenyaanka, kuwaasee doonayay inay halkaasi ka ogaadaan waxa uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kale ku amrayay Axmed Madoobe waxa isagu dan u ah keliya inuu ka hadlo, uusan sameynin wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan u ah, taasoo sababi karta in halkaasi laga eriyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii uu aqbalo shuruudda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sidoo kale guul u horseedaysa Villa Soomaaliya, natiijo horlena ay ka heli doonaan heshiiskii ay la gadeen ee Jubbaland. Taa beddelkeeda, Axmed Madoobe wuxuu ku adkeystay go'aankiisa inuusan sameynin waxa iyadoo ay doonayso Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana Kismaayo keliya ay aqbalayso wax kasta iyada dan ugu jirto. Haddii marka hore ee Villa Soomaaliya ay doonayso waxa iyada ay doonayso ah in doorashada dib looga laabto, Axmed Madoobe ayaa hadalkiisa ku yidhi waa inay aqbashaa in madaxweynaha Jubbaland oo mar kale uu yahay qofka ugu mudan amaba saxda uu yahay, Villa Soomaaliyana ay soo saarto qoraal rasmi ah oo ka hadlaysa doorashadii hore u dhacday inay saxay tahay, taa beddelkeeda kadibna wadaxaajoodka arrinta doorashada dib loo qaban lahaa la gudagalo. Halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa fashil u arkay, sidoo kalena uu mooday inuu lagaadayo, islamarkaana taana ay tahay siyaasad hor leh oo loogala ciyaarayo oo Villa Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu aqbalo in Villa Soomaaliya ay soo saarto warqadda ay ku aqoonsanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasban yahay inuu aqbalo, sidoo kalena uu soo dhoweeyo amaba uu la heshiiyo maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaheeda. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in haddii doorashada la aado 2026-ka teendhada Afisyoone la isugu yimaado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax cod ah ka heli doonin ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay inuu la heshiiyo, taana sababta ugu weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay magaalada Kismaayo ay ahayd sidii u kasban lahaa codka reer Jubbaland. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii yar ee ka hartay ee bilooyinka oo la heshiin waayo Jubbaland, sidoo kalena Puntland diyaar uma ah inay la heshiiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorashada la isugu yimaadana, halkaasi waxaa looga adkaan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu ka soo laabto ee talada dalka, iyadoo maamulada kale ay indhaha ka wada hayaan, halka khilaaf cusubna la sheegay inuu ka furmayo ee maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina ay horseedi doonto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar damba xitaa qaabriyeed ahaan inuusan ugu soo laaban doonin ee dalka.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid hubdhigista ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Nasra ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa si cad u diiday qorshaha dowladda federaalk ee ku aadan hubka dhigista, waxayna miiska soo saareen dood culus oo maangal ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore si weyn ugu horyimaaday qorshaha dowladda ee ku aadan hubka dhigista mucaaradka, wuxuuna carabka ku dhuftay inay u arkaan in si gaar ah loo beegsanaya, iyaga oo tusaale ahaan usoo qaatay dagaalkii saldhigga degmada Warta Nabadda. Hubka dhigis ma aqbalayno, waxaanu u aragnaa waddan nagula beegsanaya, la rabana inayna dilaan raggii daraatee nagu xabadeeyey saldhigga degmada Warta Nabadda, Ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay in hubka ay u haystaan inay isku difaacaan, islamarkaana uu ujeedkoodu ahayn inay ku dhibaateeyaan qof kale. Shariif ayaa ku dooday inay leeyihiin cadow fara badan, ayna horay ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay isku haleyn karin cid kale. Ujeedka aan hubkeenna u haysano ayaa ah inaan ku difaacno nafteenna. Awalba madaxtooyada ayaan ku tegi jirnay, jidadka magaalada ayaan ku mari jirnay, isbitaalada ayaan sidoo kale kusoo booqan jirnay, welina qof kuma dhibaateynin. Maxay tahay mushkiladda hadda soo korortay? Ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay wado ay ku doonaysaa in hub ku dhigis lagu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, sida loo mamnuucay gaadiidka ay qoryaha ku xiran yihiin ee mara wadooyinka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan mucaaradka iyo dowladda ay ku dagaalameen saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay heshiiskii la sheegay in ay la gashay dowladda dalka Sweden.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay war dhowaan lagu faafiyey saxaafadda, kuwaas oo sheegayay in Soomaaliya iyo dalka Sweden ay kala saxiixdeen heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan gargaarka iyo horumarinta dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu tilmaamay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana sal iyo raad toona aan lahayn. Dowladdu waxay caddaysay in aysan jirin wax heshiis ama qodob qarsoodi ah oo lala galay Sweden, gaar ahaan mid la xiriira soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka labada dal uu yahay mid soo jireen ah oo ku dhisan ixtiraam iyo hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo lagu maamulo si daahfuran, iyadoo ay kormeeraan hay'adaha caalamiga ah sida Bandhigga Adduunka iyo Qaramada Midoobay.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen RRN Somali TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doonno war caynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.